Munaasabadan oo isugu jirtay khatinka Qur'aan akhris muddo 2 isbuuca socday iyo daahfurka siyaaradii 19aad ee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, nabadoonkii harka nabadda u ahaa iyo daminta colaadaha sokeeye ee soo maray dalkeenna, Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadan Dheere, ayaa lagu qabtay xarunta markaska Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho.
لم يكن نبي مرسل مثلك في الشمس ظهيري لم ير ظلك، لم يقع الذباب على ثيابك، ما خلق الله في الدنيا مثلك، على وارتفع سيدي قدرك يا سر العلوم يا سر الوجود محمدا.
Waxaa siyaarada ka qayb galay mashaa'iq iyo xer cilmi meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddiisa ah isaga kala yimid. Qaar ka mid ah mashaaikhdii ka qayb galay siyaarada ayaa dhankooda kalimaad ku aadan siyaarada goobta ka jeediyey.
Waxaan rabaa qidmooyinkii ayaanta la akhrihayay oo liiskooda alxamdu rabbi caalamiin aan idiin soo gudbiyo si aan u hadiyeyno akhriska ayaanta la haayay. Waxaa jameecada ay akhrisay ee isu keentay 2000 oo qidmo iyo 94 fidoow, 94 fidoow iyo 2000 oo qidmo ayay xerta akhriyeen baryahan ay qidmada ay socoto. Muga 2000 oo qidmo, 2000 oo jeeroo qur-aanka Ilaahay la dejiyey, waxaad u malay kartaa, maasha Allah. Muga waxaa xerta culammada waa dadaashay. Waxaan rabnaa muga faatixada noo akhriya qur-aankaas inaan hadiyeyno. Faatixa.
Sheekh Aadan Sheekh Cumar wuxuu ahaa curadka Sheekh Maxamed Faarax, wuxuu ahaa la taliyaha Sheekh Maxamed Faarax. Sir iyo calaamba Sheekh Maxamed Faarax asaga ayaa maaragtay u ahaa kayd. Kalsooni weynna waa ay ka dhexaysay labada sheekh. Mid walba markaad aragto waxaad mooddaa jacaylka uu qabo midka kale inuu ka saa'idsan yahay kii kale. Kii aad u tagtaba asagaad u aqoonsanaysaa inuu jacaylka uu qaba saa'id yahay.
Waxaan iskugu nimidna waxaa weeye qabiil iyo haddii kale wax kale iskugu aan imaanin. Sayidii Sheekh Aadan Dheere ayaan iskugu nimid ziyaaradiisa. Kuwa lagu xoreeya oo kulli baana adduun iyo aakhire Allah naga dhiga, dad iyo diin Allah nagu siiy, waddankana ziyaaradiisa Allah nooga dejiyey barakada leh. Maxaa yeelay dadka sulaxada meesha iskugu yimaadaan dembiga ayaa lagu dhaafaa, dacwaadkana waa lagu ajiibaa. Intiinan islama wada geesala idiin waxaad tihiin dad haddii kale akaabir oo Ilaahay oo wax uu siiyey ayaa ka buuxo. Haddaadan aadan wada ahayn ma wada sanyoonidiin oo dad baa haddii kale ayuu Ilaahay waa wax siiyey.
Ugu dambeyntii, Aweys Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha mu'asasada khayriga ah ee Sheekh Aadan Dheere oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa kaga mahadceliyey kaalintooda ka qaybgalayaasha siyaarada ee meelaha fogfog uga yimid. Waxa uuna dhinaca kale guddoomiye Aweys si kooban uga sheekeeyey taariikhdii weyneed ee uu lahaa Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Dheere.
Maanta waxaan u taagneen oo ay ku aadaneed khidmaddii bishii ku dhowaadka ahayd soo socotay, qur-aan akhriskii khatimkiisii iyo ziyaaradii sheikheennii Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere, ziyaaradii 19aad furitaankeedii ayaannu maanta isugu nimid. Ziyaarada waxaa ka soo qayb galay dariiqooyinka kala duwan ee Soomaaliya, Axmediya iyo Qaadiriya qaybaheeda kala duwan, Qaadiriya, Zayliciya iyo Uweysiya iyo Raxmaaniya iyo Rashiidiya ayaa ka soo qayb galay. Ziyaaradii waxay noo tahay bilaaw ayay hadda noo tahay. Mashaayikhda way ka soo qayb gashay, ayadoo jameeco walbo oo qayb kastoo jaamacaadka ka midana ay maalin gooniya iyo habeen gooniya ay leedahay. Marka insha Allahu waxaan aad ugu mahadcelinaynaa jamaacaadkii, mashaaikhdii duruqu suufiya ka laheed oo kala gedisnaay oo aan rag iyo dumarba loo kala harin oo ka soo qayb galay, waanu mahad celinaynaa. Sheekh Aadam Dheere wuxuu ahaay Khaliif Sheekh Maxamed Faarax ayuu ahay, mansilkan degganaay, diinka iyo dariiqada ka faafinayey.
Sheekh Aadam Dheere wuxuu meeshaan deggan yahay 50 sano ka badan ayuu deggan yahay, 60 sano wayba ka badan tahay. 58-dii ayaa la ii sheegay, ragga qaar ii sheegeen 58-dii inay ahayd markii inta la soo degay, xorriyaddii ka hor 2 sano. Ilaa intaas ayuu Sheekh Aadan Dheere u khidmaynayay diinta Islaamka.
Sanad kastaahi xilligan oo kale ayaa la qabtaa siyaarada caalimka weyn ee Sheekh Aadan Dheere, iyadoona ka qaybgalka siyaaradan ay kulmiso culumaa udiin isaga kala yimaada gudaha dalka iyo dibaddiisa. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Meeleye, Burhaanta TV, magaalada Muqdisho.